Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaanba. Aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koowaad iyo mar labaadba. Ilaahay ka soko adiga ayaa mahadale. Saaxiibayaal, waxaan kaa codsanayaa comment, like, share and subscribe. Haddaad daawanaysa fiidiyogan, linkigiisa ma dhow iska tuur. Saaxiibayaal, waa codsi midaasi, haygaga daba dhufanina. War caawa waxaan doonayaa inaan la wadaago gabadhan aad arkaysaan. Waxaa la dhahaa macnaha magaceeda waxaa la dhahaa sidan aad arkaysaan baa la dhahaa magaceeda, laakiin magacaas adig magaceeda carabiga ugu qoran yahay, laakiin adigu kasoo gudub. Gabadhaas waxay soo gudbisay maaragtay sheekooyin aad iyo aad u dhaadheer, sheekooyin aad iyo aad u qurux badan ayay soo gudbisay. Dadku aad iyo aad bay ola dhaceen, aad iyo aad bay ola dhaceen. Macnaha dadka maanta adduunyadan aynu joogno way yar tahay dad macnaha soo gudbiya sheekooyinka ama dhacdooyinka, qisooyinka dhabta ee xaqiiqooyinka dadka soo gudbiya aad iyo aad bay
Cararaynay, marna u soconay, marna u fadhiisanaynay. Ee walaal, ninkaan iska raacno, askarigu sheegayo haan raacno, amba jahanamaha naga tuuro, amba kun magafaha naga gato, suu rabaha naga yeelo, bis khalaas markana.
Waa qaliil, waa macnaha waa fara ku tiris weeyaan. Sidaa iyo awgeed gabadhani waxay soo gudbisay sheekooyin aad iyo aad u qiimo badan, dad badan taabanaya, dad badan hadda aad iyo aad u tiro badan, malaayiin Soomaali ah taabanaya. Weliba wadada ay kaga sheekeynayso malaayiin Soomaali ayaa ku maqan oo aan maanta cirib iyo jaan meel ay dhigeen aan lahaynin oo weliba halkaa ku maqan. Haddaba dhacdooyinkan ama sheekooyinkan ama qisooyinkani waxa ay dad badan oo qurbaha jooga ama dalka jooga oo adduunyada dacaladeeda meel kasta kala jooga way taabanayaan, oo waxay u taabanayaan weliba si nafsiyan ah bay u taabanayaan. Sidaa iyo awgeed qisooyinkeeda gabadhani waxa ay kusoo biirtay mardhow ayaa waxa ay kusoo biirtay social media. Kadibna waxay aragtay daawashadeedu ama maaragtay usernamekeeda, magaceeda accountiga fiidiyoyaasha ay kusoo gudbiso, in tirada daawanaysa ama like-ta ama commentiga ama codsiyada ooga soo dhacaya in ay aad iyo aad too much u yihiin. Kadibna waxay isku dayday in ay sheekooyinkii part one, part two ilaa iyo 13 ilaa adugu 20 miya bay maraya. Haddaba qof weliba dumar ah in qisooyinka noocan oo kalea soo gudbiya xaqiiqdii aad iyo aad bay u yartahay, waa qaliil haddii ay jirtana. Midda kale, aniga macnaha shaqsiyan ahaan ma tahriibin oo qof macnaha wadada maray ama tahriibay ma ihi, balse qisadeeda marka aan dhageystay waa qisooyin ama sheekooyin aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u xaraabo badan oo aad iyo aad fani u ah oo kugu soconaya. Soomaalidu waa dadka keliya ee aan dhagaysanin ama aan u joojinin waxyaaba maaragtay sheekooyinka ama hadallada noocan oo kale hadda anigu aan sheegayo oo kale, waxaasoo kale uma joojiyaan. Sababtuna waxay tahay ma dhiigooda ma caqligooda, I don't know, ma garanayo. Sidaa awgeed anigu waxaan is dhahaa dadka aan u joojinin sheekooyinka noocan oo kale ama aan dhagaysanin ee aanu ku socono ayaa waxa ku jira macnaha stress ba ku jira dadka, macnaha stress ba ka buuxa sida macnaha isleeyahay anigu. Sababtu waxay tahay qofka haddaan stress haynin waxaan inuu xoogaa iska sugaa la arkaa, laakiin qofka haddii uu stress hayo waxaana maskaxdiisa automatically ahaan forward soo dhahayso oo soo tufaysa, kadibna wuu ismootinaya. Laakiin saaxiibayaal, gabadhan sheekooyinkeeda xataa dadka stresska hayay way ku stress kacsanayaan oo macnaha si toosa bay u dhuuxayaan oo u dhagaysanayaan, waana macnaha sheekooyin aad iyo aad u qurux badan. Haddaba aniga ahaan shaqsi ahaantaydan kuusoo waday, anigu ma tahriibin oo qof macnaha tahriibay ama wadada ama sheekooyinka laga sheekeynaya si dhacda run ah u arkay ma ihi, balse waa sheeko qurux badan oo keliya. Waxaa kale oo jirta aniga ima taabanayso oo macnaha taabashade macnaha yacni wixii markaad si real u aragto ayay macnaha sheekadan si toos ayaad la qiroonaysaa, laakiin waa sheeko yara maarata aniga wax ii tahay okay ah la dhegeysan karo, waxyaabay dhacay wax macquul ah weeyaan. Sidaa awgeed aniga dhalinyaro badan oo aanu saaxiibanahay wadada way ku maqan yihiin, qaar ilaa iyo hadda meel ay jiraan kama warqabo, qaarna waan iska warhaynaa. Waxaa kale oo jirta saaxiibayaal, dadku aad iyo aad bay uga helaan, macnaha 100% aad iyo aad bay uga helaan. Marka dadka waa dhaweyta oo waxaa jirta xilli magafa ninka la dhihi jiray oo weliba Soomaali ahaa la qabtay oo lasoo bandhigay sawiradiisa iyo maaragtay ay dowladaha Yaman iyo meelaha qabteen. Kadibna adugu dad badan ayaa macnaha si aad uga sheekeynayay, dadkaasina macnaha xanuun iyo dhibaato badan ayuu soo mariyey.
Weliba gabadhan hadda aad dhegeysanaysaan marka ay hadashay, dad badan oo naarbi soo dhegeystay ma arkay oo macnaha siyaabo kala duwan uga falceliyay. Anaa yaabayba, waraadana weligiina ma tahriibin, tahriibna ma arkin, ma gafaan ark, sheekadiina ma noqon, weliga wareejiya waxaan ila duldhaaf walaalayaal. Ilaah yar baa jooga ama dalka jooga oo adduunyada dacaladeeda meel kasta kala jooga way taabanayaan, oo waxay u taabanayaan weliba si nafsiyan ah bay u taabanayaan. Sidaa iyo awgeed qisooyinkeeda gabadhani waxa ay kusoo biirtay mardhow ayaa waxa ay kusoo biirtay social media. Kadibna waxay aragtay daawashadeedu ama maaragtay usernamekeeda, magaceeda accountiga fiidiyoyaasha ay kusoo gudbiso, in tirada daawanaysa ama like-ta ama commentiga ama codsiyada ooga soo dhacaya in ay aad iyo aad too much u yihiin. Kadibna waxay isku dayday in ay sheekooyinkii part one, part two ilaa iyo 13 ilaa adugu 20 miya bay maraya. Haddaba qof weliba dumar ah in uu qisooyinka noocan oo kalea soo gudbiya xaqiiqdii aad iyo aad bay u yartahay, waa qaliil haddii ay jirtana. Midda kale, aniga macnaha shaqsi ahaan ma tahriibin oo qof macnaha wadada maray ama tahriibay ma ihi, balse qisadeeda marka aan dhageystay waa qisooyin ama sheekooyin aad iyo aad u qiimo badan oo aad iyo aad u xaraabo badan oo aad iyo aad funny u ah oo kugu soconaya. Soomaalidu waa dadka keliya ee aan dhagaysanin ama aan u joojinin waxyaaba maaragtay sheekooyinka ama hadallada noocan oo kale hadda anigu aan sheegayo oo kale, waxaasoo kale uma joojiyaan. Sababtuna waxay tahay ma dhiigooda ma caqligooda, I don't know, ma garanayo. Sidaa awgeed anigu waxaan is dhahaa dadka aan u joojinin sheekooyinka noocan oo kale ama aan dhagaysanin ee aanu ku socono ayaa waxa ku jira macnaha stress ba ku jira dadka, macnaha stress ba ka buuxa sida macnaha isleeyahay anigu. Sababtu waxay tahay qofka haddaan stress haynin waxaan inuu xoogaa iska sugaa la arkaa, laakiin qofka haddii uu stress hayo waxaana maskaxdiisa automatically ahaan forward soo dhahayso oo soo tufaysa, kadibna wuu ismootinaya. Laakiin saaxiibayaal, gabadhan sheekooyinkeeda xataa dadka stresska hayay way ku stress kacsanayaan oo macnaha si toosa bay u buuxayaan oo u dhagaysanayaan, waana macnaha sheekooyin aad iyo aad u qurux badan. Haddaba aniga ahaan shaqsi ahaantaydan kuusoo waday, anigu ma tahriibin oo qof macnaha tahriibay ama wadada ama sheekooyinka laga sheekeynaya si dhacda run ah u arkay ma ihi, balse waa sheeko qurux badan oo keliya. Waxaa kale oo jirta aniga ima taabanayso oo macnaha taabashade macnaha yacni wixii markaad si real u aragto ayay macnaha sheekadan si toos ayaad la qiroonaysaa, laakiin waa sheeko yara maarata aniga wax ii tahay okay ah la dhegeysan karo, waxyaabay dhacay wax macquul ah weeyaan. Sidaa awgeed aniga dhalinyaro badan oo aanu saaxiibanahay waddada way ku maqan yihiin, qaar ilaa iyo hadda meel ay jiraan kama warqabo, qaarna waan iska warhaynaa. Waxaa kale oo jirta saaxiibayaal, dadku aad iyo aad bay uga helaan, macnaha 100% aad iyo aad bay uga helaan. Marka dadka waa dhaweyta oo waxaa jirta xilli magafa ninka la dhihi jiray oo weliba Soomaali ahaa la qabtay oo lasoo bandhigay sawiradiisa iyo maaragtay ay dowladaha Yaman iyo meelaha qabteen. Kadibna adugu dad badan ayaa macnaha si aad uga sheekeynayay, dadkaasina macnaha xanuun iyo dhibaato badan ayuu soo mariyey. Weliba gabadhan hadda aad dhegeysanaysaan marka ay hadashay, dad badan oo naarbi soo dhegeystay ma arkay oo macnaha siyaabo kala duwan uga falceliyay. Anaa yaabayba, waraadana weligiina ma tahriibin, tahriibna ma arkin.